Kulankan oo iskugu yimaadeen qaar ka mid ah culamaa udiinka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ujeedkiisu ahaa ka wacyigelinta bulshada fikirka xagjirka ah iyo weliba taageeridda la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey isku duwaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug ee degmada Guriceel. Qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay shirkan ayaa caddeeyey faa'iidooyinka la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxa ayna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda ay uga mahad celiyeen sida ay uga go'an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in culamaa udiinka Galmudug, si gaara culimada degmada Guriceel, ay doorkooda ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Culimmadana wayba ka hadashay oo hadda adilada iyo aayaadku waa kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii. Waxaan leenahay marka waa idin soo dhaweyneynaa oo idinkaga hambalyaynaynaa, waa idinku raacsannahay. Waxay u baahan tahay sida la sheegay dadaal, waxayna u baahan tahay dulqaad. Ciidamada waaba loo bishaareeyey, waxaa la duba liman qatalahum aw qataluuh. Dee haddaad dhimataanna shalay ma jiro oo waxa ugu horreeyo ka tegaydaan waa gabdhaha yaryarka ah oo cadcad oo hadda aad laga yaaba qaarkiin inay arooseen, kuwa ka qiimo badana u tegaysaan oo xuurul cayn la yidhaahdo oo ka wanaagsan. Haddaad dhimataan si sharaf iyo xora iyo waxaadna ku dhimateen iyo wanaag. Haddaad noolaataanna gabdhaha waa la idinsii dhisi doonaa. Madaxda ballan qaada oo ciddii ku guulaysataa waxay sheegtay shaqadaas in ay abaalmarin doonaan, ama sargaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado iyo culimmadaba, qolo kasta ayada dhiiri gelin doonta dowladdu, wayna ballan qaada madaxweynahan maqlaynay. Marka waxaan leenahay.
Waa noo caddeeyey khawaarijta mowqifka laga istaagayo, qofkay dilaan iyo qofka dilaba ahlu janno waayo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka markay sidaa tahay, dagaalanka khawaarijta Nebi Maxamed oon ka qaadanayno naska xadiidka calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii saxaabadu ay la yimaadeen oo Sayidina Cali bn Abi Taalib u horreeyay nin la dagaalama, qaabka ugala dagaalamay laga soo tixraaco ilaa maantan joogno oo adduunka in badan meelo badan oo ka mid ay ka jiraan. Culammada islaamka mowqifkay ka istaageen waa mowqif waaxid ah, waa kii Nebi Maxamed ka istaagay calayhi salaatu wasalaam, waa kii Sayidina Cali bn Abi Taalib uu ka istaagay iyo saxaabadii la joogtay. Culammadanaduna ama culammada Soomaaliya halkaasay ka taagan tahay, waa in dagaalkoodu bannaan yahay oo lala dagaalami karo ilaa mataqaanaa waxaa weeyaan ay ka tanaasulayaan mowqifkooda iyo banaysiga dhiigga islaamka iyo maalka islaamka banaysiga ay banaysanayaan, ilaa ay ka tanaasulayaan in lala dagaalamo inay bannaan tahay. Bal culammada qaarkoodaba waajib ka dhigeen. Waxaase la rabaa dadka la dagaalamayaahi ayaga laftirkoodu dad wanaagsan inay yihiin oo sifaad wanaagsan leh, sida mataqaanaa inay diinta islaamka ku toosan yihiin. Ee haddii noqdaan dadka la dagaalamaya ciidankii ay noqdaan ciidan ayagu diiniyan aan wanaagsanayn oo dhaqankii marka khawaarijta dhaqankoodii meesha laga tirtiro dhaqan kaloo ka foolxun laga yaabo inay keenaan ama ku lamida inay keenaan, taasi mataqaanaa sax noqon maysa. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal u dhexeeya markaasayto laba dhaalim dagaal u dhexeeya noqonaya oo meesha iga wareeg ay u ekaanaysaa. Markaa waxaa la rabaa qofka la dagaalamaya khawaarijta inuu dhaqankiisu yahay dhaqan islaam oo dhaqan wanaagsan uu yahay.
Waxaan uga faa'idaysanayaa ciidanka qaranka iyo dhammaan inta kula jirta dagaalka, camal saalixaad ku jirtaan, camalkaas markaa suuban ee aad ku jirtaan wixii inka hadlay lahaa inaad ka digtoonaataan. Oo waa maxay? Waxaa laga rabaa ciidanka markay dagaalamayaan niyadoodu inay noqoto inay diinka Ilaahay kor u qaadaan, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Mabdoodu inuu saas noqdaa baa la rabaa, aysan noqonin dana khaasa iyo adduunye iyo waxyaaba aan qiimo lahayn. Sidaas si lamid ah waxaa la rabaa in diinka ku dhaqankiisa ou astaan idin noqdo, salaadda inaad ku dadaashaan, muuqaalkiina inaad ku dadaashaan. Oo maalan waxaad arkaysaa niman dhallinyaro ah oo ciidankii hor boodaya oo dagaalamaya oo dhaawacmaya oo maalan dhimanaya, haddana markii aad fiiriso astaamaha iyo waxyaabaha ka muuqanaya aysan ahayn astaamo qurxan aysan ahayn. Sidaa darteed qaabka aad u jaranaysaan qaab sharciga inuu noqdo, qaabka islaamka aad u jarataan, salaaduna in ka muuqato, dikriga Ilahi in ka muuqdo, dadka bulshada ah ee aad u tegaysaan ee khawaarijta aad ka dulqaadaysaan inaysan xasuusanin khawaarijtii iyo dhibaatooyinka ay ku hoyi jireen, ee adinka laynka helo maalan soo dhoweyn wanaag ood noqotaan uswa xasana. Taasaan ciidankana si gaara ugu dardaarmaya, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa naftoodana inay ku wacyigeliyaan ya wax kasta oo ciidanka maalanba niyadooda Diinkooda, dhaqankooda hagaaji lahaa, oo salaada ugu horeyso, oo niyada ay ku dagaalamayaan ya ay ugu horeyso, inay ka wacyigeliyaan. Culammaduna wacyigelinta way la taagan yihiin, baraha bulshaday la taagan yihiin, jiiday la imaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ay qabaan horena way inkugu soo jeediyeen. Dagaalkana keli geli maysaane, waa liina gelayaa.
Ururada argagixisada ama alqaacidooyinka, waxyaabaha argagixisada jira meelaha laga suuliyo, waxaa waaye deganaansho iyo xasilooni iyo khayr ayaa ka imaado. Marka dhibaato badan ay ku hayaan ummadda islaamka ahoy, oo gaar ahaan Soomaalida ahoy, saakay dul joogaan oo caruurtoodii baadiyeeyeen oo ay dhibaateeyeen, dhibaatada badan u geysteenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay ka dulqaadi doono, ciidamada xoogga iyo culimada Soomaaliya iyo madaxda dalka iskaashanayana in ay ka dulqaadi doonaan, kabacdiina barwaaqadooda iyo nimcadooda ay khayr ka qabsa. Waxaad ogsoontihiin hadda markii la yidhaahdo Dhuusmareeb, waxaan rabaa hadda annaga Galmudug degmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ceelbuur. Saan taariikhda ku haayo, Dhuusmareeb iyo Guraceel oo aan iskuul lahayn ay iskuulle lahaa jirtay oo wax lagu bara jiray oo ay meela wax lagu barta ahayd, haddeerna waxbarasheed waxba kama jiraan. Waa wadan dadkii ku dhibaataysan yihiin. Ceel Dheer oo kale oo hadda lagala wareegay nimankan khawaarijta ah, meelii ugu horreeyay kamid oo diinta laga baran jiray. Marka insha Allah waxbarashadii iyo wanaaggii dadkaas in usoo laabto, nimankaas cadowgaana ciidamada xoogga dalka iyo madaxda Soomaaliya oo iskaashanaya iyo dhammaan culimada Soomaaliya in laga dulqaado ayaan rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba culimada barnaamijkan kasoo qayb gashay. Insha Allah berina masaajida iyo khudbooyinka insha Allah saan sheegnaba oo wasaaradduna ay iftitaaxday ama ay ku dhawaaqday in laga, haddii Ilaah yidhaahdo, laga akrin doono khudbo ku saabsan dadka loo sheegi doono nimankaa waxa ay yihiin iyo meesha xaalkoodu marayo iyo la dagaalankoodu sida uu xaq u yahay.
Culamaa udiinka ku nool degmada Guriceel ayaa door weyn ku leh la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Guriceelna waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, waxaana Guriceel dagaalkii lagula galay kooxdan door weyn ku lahaa culimada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka,